Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay howlwadeennada caafimaadka, hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan wasiiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey hay-adahaas kaalintii ay ka qaateen gargaarkii loo fidiyey dadkii birmageedada ahaa ee ku waxyeeloobay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku booriyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay kulanka inay muujiyaan isku duubni ayna u istaagaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ay dowladda kula jirto, iyadoo wada shaqayn buuxda la yeelanaya laamaha amniga.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leynaya carruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba, aanan u aabayeelin qofna. Waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay, aad iyo aad yaan idinkaga mahadcelinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Hadda annaga Soomaali baan nahay, kulli ma wada sheegayno cisbitaallada, laakiin aan ka soo qaado cisbitaalka ee Erdogan ee aan hore loo oran jiray Digfer, oo dadka waalaheen ee Turkiyiinta ah ay maamulaan, iyagoo dalkoodii nabad uu yahay ay dalkoodii joogi karaan, inay u soo horeen naftooda naftigooda, maxaa yeelay waxa nagu dhacaya iyagana waa ku dhici karaa. Iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa, waxba aan galabsan, ee runtii dhiig raadintooda iyo inaad aad badbaadisaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad hadinka siiyo. Waxaa haysaan shaqo ma aha, shaqo ma aha waxaa haysaan oo tan marka qofka aad badbaadinayso shaqo ma ah, waa wax ka weyn shaqo weeye, waa ajar. Allaha ajarkaas iyo xasanaadkaas Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ambalaas Amiin Ambalaas oo sida walaalkeen uu sheegay muddo dheer ka shaqeynaya halkan, oo mar alla markii uu dhaco isaga uu noqdo the only emergency response xaqiiqatan, maxaa yeelay waxaan ka shaqeynaynaa systemkeena institutionsku waa jilicsan yahay, weli ma xoogsan. Dhibaatooyinka nagu dhacaayana runtii waa dhibaatooyin naga capacity badan, maxaa yeelay waxa aan la dagaalayno ama nala dagaalamaya waa dad aan naftooda rabin, waa dad loo soo diray inay isdilaan, waa dad loo soo diray in ay ummad kalena laayaan.
Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la qaatay hay-adaha caafimaadka, kuwa gurmadka degdega, amniga iyo weliba maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 cisho kadib oo maalinimadii shalay ahayd booqasho ku tagay isbitaalka Madiina ay ku jiraan qaar ka mid a dadkii waxyeelada ka soo gaartay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaal ku yaalla waddada Maka Almukarama 28-kii bishii tagtay. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.